Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markastiyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ku saabsan ama xogteenna aan doonaya maanta inaan si toosa idinla wadaago baraha bulshada iyo weliba saacadihii u dambeeyey waxaa qabsaday Puntland ayaa ka go'asa Soomaaliya, iyada oo weliba loo sababeynaya looga cusub oo ay u sameysay qaybta laamaha ammaanka ee booliska. Gaadiid cusub, looga cusub iyo weliba shax cusub oo ay keentay Puntland ayaa lagu shaabadeeyey inay Puntland go'aansatay inay ka go'aso Soomaaliya. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Loogada cusub ama calaamada cusub ee booliska ee ay samaysatay Puntland maxay tahay? Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 5ta bisha 11aad 2025ka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe-na soo dhowlaal, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlan muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Laba qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinku taabto. Qodobka koowaad oo ah waxaa la sheegayo Puntland ayaa go'day, waxaanay samaysay, halkanay keentay iyo kidhiish ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa qodobka koowaad. Iyo weliba qodobka labaad oo ah Puntland ama laamaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha guud ee booliska dowladda Puntland ayaa mar kale fariin hanjabaada ayuu diray. Puntland wax weyn ayaa ka soo socda halkaas. Haddaba aynu kala qaadno, aynu ku horeyno arinta laysla dhex wareegayo ee sheegaysa inay Puntland ay ka go'aso Soomaaliya, inay Puntland samaysatay calaamad boolis oo cusub, calaamadii hore ee Soomaaliya ee ka dhexaysay dhammaan maamul goboleedada dalka oo dhanna iyadana gebigeedaba ay meesha ay ka saartay. Waa marka koowaadee, hadalhayntani maxay ku bilaamatay? Maxaa keenay waxan oo hadalhayna halkanay go'asaa, calaamadana la keenay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waa muuqaalka halkan idinka muuqda. In ka badan 30 gaadiidka booliska ayaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ee dowladda Puntland. Haba lagu wareejiyo, ma xumo, waa gaadiid cusub weeye hadda la keenay, laakiin waxaa lagu arkay astaan cusub oo astaanta halkan iyaduna idinka muuqata ah. Haddaba dadku halkaas ayay ka bilaamatay falcelinta in la yidhaahdo loogadan hore ee Soomaaliya ee booliska Soomaaliyeed in ay iska bedesho, kadibna faraskaas ay ku bedesho. Wax weyn ayaa soo socda, taas oo ah inay Puntland ay doonayso inay ka go'do. Waa tahay, haddaba tan laftigeeda aynu sii kala qaadno. Loogada ay Puntland ay samaysatay ee cusub ma mid sharciya? Qaanuunka iyo dastuurka Soomaaliyase maxaa ku qoran? Maamul goboleedaduse tallaabo ka baxsan tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya ma qaadi karaa? Aynu ku soconna haddaba. Loogada halkan idinka muuqata waa mid cusub oo hadda hirgashay, welibana laamaha ammaanka ee booliska lagu wada dhejiyey dhammaan gaadiidka. Sharciyada ama shuruucda oo dhanna loogadaas faraska uu ku dhex yaallo ayaa lagu sameeyey. Haddaba in yar aan dib idin celiyo dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 126aad waxa uu qorayaa in maamul goboleedada dalku ay samaysan karaan ciidamo boolis oo iyaga u gaara, ciidamo amni oo amniga shacabkooda sugi kara. Fasax ayay u yihiin, intay doonaan 5,000, 10,000 ayay samaysan karaan. Haddaba maxaa diiday mar haddii ciidamo loo fasaxay in ay loogo iyo astaan u gooniya iyadana loo sameeyo? Runtii wax diidaya ma jiraan. Bal idinkuna soo akhriya qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tanna waxba lamid ma aha. Mar haddii ciidan la ogolaaday, waxaa khasaba in looga gooniya iyadana si toosa loogu sameeyo. Haddaba gaadiidkan iyo weliba gaadiid kale oo milatariga ah ayaa soo socda, iyagana ciidamo gooniya oo tababar ku maqan ayaa lagu wareejin doonaa. Waxaa kale oo jira, aan in yar xogta idiinsii yaraxado, ciidamada ku sugan buuraha Calmiskaad maalin dhow way ka soo degi doonaan. Ka hor dhici maayo halka ay ku wajahan yihiin iyo halka la geen doono. Dhinaca kale xog kalaa jirta iyadana aan idiin siixado. Dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna jac ayay maagan tahay ciidamada PSF iyo weliba ciidamada Danam ee Jimcaale iyo Asadiyaano, iyaguna shax ayaa halkaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay maagan tahay. Waxaas oo xoga maalin dhow indhihiina ayaad si toosa ugu arki doontaan. Isku soo wada duuduub, haddaba arrintan ayaa qayladhaan dhalisay ilaa ay markii dambe shacabku ama dadka kaleba u fasirteen inay Puntland ay ka go'aso. Horta shacabku iyagu wax khalada oo dembiya ma leh. Dembiga oo dhan iyo dulminimada oo dhan waxaa iska leh dadka social mediaha sida khaldan wax u faafinayo. Ma jiro qof sidaas oo kale u sharaxaya war maamul goboleedada sidan waa loo fasaxay, ciidamo haddii ay samaystaan halkan waa loo ogolaaday, hadda haddii tanna la sameeyo iyadana wax dhibaato ah ma keenayso. In dhinaca positiveka laga eego habeenkii xalay ahaa oo taga weeye. Dhinac kasta waxay ka eegayaan negativeka, halaag iyo balaayo ayay ka sheekeynayaan. War Puntland waxa ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cidi haddii ay go'aso la aqoonsanayo, 34 sano ayaa halkan Somaliland ay soo taagan tahay, ilaa iyo hadda cid ka furta albaabka ma jirto. Waxay taagan yihiin waryaa bal hal mar xataa noogu dhawaaqa, meeshay doonto hanagala dhacdee, yaa hal marun qalinka noogu duugo. Cidi haddii ay ku liibaanayso go'itaan, nimankaas ayaa ku liibaani lahaa, iyaga ayaa mar hore heli lahaa. Haddaba waxaan laysla dhex wareegayo waxba kama jiraan. Puntland baan go'aynin, Somaliland baan go'aynin, sababtoo ah Qaramada Midoobay hal kursi keliya ka bannaan. Waa dhinaca Soomaaliya, hal kursi keliya ayaa ka bannaan, laba kursi iyo mid saddexaad iyo ma jiraan. Haddii ay kuwan ay go'aan, kursi ay fadhiistaan ma jiro. Haddii kuwo kale ay go'aanna, kursi ay fadhiistaan oo kale ma jiro. Waa hal kursi, kaana hadeerto waxaa ku fadhida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba weligiin iska ilaaliya waxaan laisla dhex wareegayo meel kasta la wado. Aanu ka gudubna. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada booliska ayaa isaguna fariin kale ayuu u diray shakhsiyaad gooniya, kuwaas oo uu sheegay in haddii aysan ka amar qaadan laamaha ammaanka ama madaxda Puntland tallaabo sharciya laga qaadi doono. Taliyuhu waxa uu sheegay in dhowaan, ma uusan carabaabin biri, saa dambe, saakoon, laakiin waa toddobaadyadan inagu soo food leh in ciidamadu ay howlgallo qorshaysan ay fulin doonaan. Howlgal qorshaysan marka lagu leeyahay wuu ka duwan yahay howlgallada kale ee iska caadiga ah. Qorshaysan marka lagu leeyahay waa meelo gaara ayaa si toosa loo taarget garaynaya, sababtoo ah howlgal qorshaysan waa wax shaxdiisa la hayo, waa goobo muhiima oo shaxdooda la hayo oo si toosa loo beegsanayo. Howlgalka caadiga waa ka roondada ah ee laiska wareego, marba xaafad, marba meel, marba laamiga, laakiin kan mid qorshaysan waa mid laga soo shaqeeyey, laga soo baaraandegay, lasoo fadhiistay, xogtiisa oo dhammaystiranna si toosa ayaa loo hayaa. Haddaba toddobaadyadan soo socda isbeddello waaweyn ayaa ka dhici doona Puntland, gaar ahaan dhinaca amniga. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xataa madaxda wasiirada securitigooda xitaa in wax laga bedeli doono. Waxa uu sheegay in dibu habeen weyni ay ka dhici doonto halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.